Wax akhrisku waa mid ka mid a tiirarka lagama maarmaanka u ah kobaca aqoonta iyo ilbaxnimo ee ay bulsho leedahay. Wixii la qoro ayaa qurumo u hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Somaliland ayaa noqotay bartii ugu horraysay ee martigelisa carwo caalami ah oo buugaagta lagu soo bandhigo sannadkiiba hal mar guud ahaan geyga ummadda Soomaalida, taas oo sidoo kale tusaale u noqotay gobollada kale ee Geeska Afrika. Sinaba looma kala saari karo wax akhriska iyo tacliinta, waxaana iyadoo laga duulayo horumarinta waxbarashada ee deegaanada Somaliland, xukuumadda haatan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hirgelisay barnaamijyo lagu tayeynayo isla jeerkaasna kor lagu qaadayo wax akhriska iyo waxbarashada dalka. Markii ugu horraysay taariikhda Somaliland, madaxweynaha ayaa gacantiisa ugu qaybiyey ardayda xidhmadii ugu horraysay buugaag isugu jirta maadooyin kala duwan, kuwaas oo tiradoodu ay ka badan tahay 1,200,000 oo buug oo dhammaantood ahaa kuwa ay ardaydu u heleen si lacag la'aan ah.
Waxaannu doonaynaa da'diidani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool. Da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba. Inaad caafimaad ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, inaad tacliin ka wanaagsan heshaan taanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, in dawlad ka wanaagsan aa heshaan dowladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan.
Qorshahani lagu qaybinayay bugaagta bilaashka ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay arday tiradoodu ay ka badan tahay 153,000 oo arday guud ahaan dalka oo idil.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye.